Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, waxaana ku dhex jirnay baabul afcaal. Afcaasha ayaan ku dhex jirnay, weliba qaybta ugu dambayda oo jawaasimta ayaan ku dhex jirnay. Jawaasimtana labaa loo qaybiyaa: qayb hal hal ficil jasmida iyo qayb laba laba ficil jasmida. Waxaan ku dhex jirnay qaybta labalabada ficil jasmida. Qaybta marka labalabada ficil jasmida waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Qaybta labalabada ficil jasmida ayaa waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Afartaas midka ugu horeeya waxa weeyaan waa xaraf, waana soo akhrino in ayuu ahaa, waa xaraf laysku waafaqsan yahay. Nuuca labaadna waa ism laysku waafaqsan yahay, sagaal ayuu ahaa. Mithaalka ugu horreeya ayaan marayno manta ah. Sagaalka isim oo laysku waafaqsan yahay mantaas ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan mithaalkeediina waa soo akrinay, oo mithaalkeed wuxuu ahaa man yukrim jaarahu yuxmad. Mithaalka labaadna waxa weeye waman yudaakir, qofkii mudaakareeyo akriya casharka yanjax, waa ku guulaysan. Qofkaasaa su-aalaha ka jawaabi kara, laakiin qof markii la akriyay meel ku tuuray, su-aasha marka la weydiiyuu fadeexoobin. Man yudaakir, yudaakir waa ficlu shardi, waa jasmisan, waa ujeedaa. Yanjaxna waa jawaab shardi, asna waa jasmisan yahay. Labadaas ficil mantaa jasmiday. Man ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wa jazaauh, mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada. Yudaakir ficlu mudaaric wa huwa ficlu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmi asukuun, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa man. Yanjax ficlu mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmi asukuunu wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu wa yacuudu calaa man. Iyo mithaalkii waxa weya waa qowl alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyaahe. Alla wuxuu yidhi: faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuuracasa wax la eg, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arkayaa berri qiyaama marka ilaahay la hor tago. Dhuuracaso wixii la eg, haddee wixii ka weyn oo buuro iyo la egna waa min baabil owlaa, wayba ka sii habboonta inuu arko. Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuuracaso qadar la eg, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arkayaa. Maxalushaahidku waxa weeye mantaas ayaa ismu shardi ah, laba ficilay jasmin. Ficilkii koobaad waxa weeye yacmal, ficilkii labaadna yara weeye, yaraa uu ahaa. De ficilka muctal aakhirka marka la jasmina maxaa lagu jasmin jiray? Xadfu xarfil cila, soo maahan? Dee yara waa tan laga xadfay. Marka faman yacmal waxay leedahay alfaau tafriiciya, wixii ka horreeyey ayay fa'daanu farac ka tahay. Man ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathaani jawaabuhu wa jazaauhu, mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada. Yacmal waa ficil mudaaric wa huwa ficlu shardi, haddana weeye waa ficlu shardigii majzuumun biman, mantaasaa lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmihi asukuunu wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu wa yacuudu calaa man. Mithqaala waa mafcuulu bihigii yacmal, mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Mithqaala mudaaf, daratin mudaafu ilayhi majruurun wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Khayran tamyiis mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Yara ficlun mudaaricun, waa kana ficilka labada mantu jasmiday. Yara ficlun mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru wa yaqudu calaa man. Walhaa damiiru muttasil mabniyin cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bihi wey haadu. Wa mithaalu ma, halkaas mantiiaan kaga gudubnay. Ma mithaalkeediiaan gelaynaa. Ma waxay ka mid tahay jawaasimta, waxayna ka mid tahay qolada laba labada ficil jasmida. Hal marahay laba ficil jasmine, markiiba labay isku mar jasmine. Midka koobaad waxaa la ihahdaa ficlu shardi, midka labaadna waxaa la ihahdaa jawaab shardi. Mithaalu ma qawluka waa inaad tidhaahdoo kale: maa tasnac, waxaad samaydo, tujza bihi, waa lagugu abaalmarin. Wixii aad samaydo shar iyo khayr ilahay agtiisa lagaaga abaalmarin. Maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu jazaau. Laba ficili jasmida.
Midka koobaad ficlu shardiyaa la yidhaahdaa, midka labaadna jawaab shardiyaa la yidhahdaa. Mabniyun cala sukuuni fi maxal nasbin mafcuulu bihi muqadam. Tasnacda ka dambayda mafcuulu bihigeedii weye oo soo hormaray maadu. Tasnac ficlun mudaaric weeye, wa huwa ficlu shardin, waa ficlu shardigii maadaas, majzuumun bima wa calaamatu jasmi asukuunu wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta. Ficil mudaaric oo ta lagu bilowday oo lagula khitaabayo mufrad mudakara, faacilkiisu wax kale ma noqdo. Tujza ficlun mudaaricun muqayaru siiqa. Muqayaru siiqa baabka soo socda, baabka ka dambeeyaan ku arki doonaa. Muqayaru siiqa wa huwa jawaabu shardi majzuumun bima wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila, ila waa ficil muctal aakhireh, wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi cila. Wa naa'ibulfaacili damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Bihi albaa xarfu jarin walhaa damiiru muttasil mabniyun cala alkasri fi maxali jari, aljaar walmajruur mutacaliqun bitujza. Wamaa mithaal kale, wamaa shaygii taqra aada akrido tastafid minhu waxbaad ka faa'iidin. Haddaad akrido wax un wanaag ah waxbaad un ka faa'iidin. Wamaa shaygii taqra aada akrido tastafid minhu waxbaad ka faa'iidin. Marka laba ficilay maadu jasmin. Taqra waa ficilkii koobaad ay jasmiday, waa ficlu shardi. Tastafidna waa ficilka labaad ay jasmido, waa jawaab shardigii. Marka hadana waxaa leedahay wamaa alwaawu bixasbi maa qablahaa, maadaasaa laga bilaabin maxalushaahidka. Maa ismu shardin jaazimin, waa ismu shardiyo wax jasmiya. Yajzimu ficlayni, laba ficil ayuu jasmina. Alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wa jazaauhu, mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi muqadam. Taqra'da ka dambayda mafcuulkeedii weeye maadu. Taqra' ficlu mudaaric wa huwa ficlu shardin majzuumun, waa la reebay, yaa reeba caamil u ah, majzuumun bima wa calaamatu jasmihi assukuunu wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu anta. Tastafid ficlun mudaaricun wa huwa jawaabu shardi, waa ficilkii labaaday jasmiday weeye, jawaabu shardigii, majzuumun bima wa calaamatu jasmihi assukuunu wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Faacilku wax kale ma noqon karo, ficil mudaaric oo ta lagu bilowday oo mufrad mudakara lagula hadlayo. Minhu min xarfu jarin wey, haadaasuna waa isimkii ay hoos dhigtay, waa mabni. Waxaa tira walha damiiru mustatiru mabniyun cala alkasri fi maxali jari, mabniyun cala dami fi maxali jarin. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bitastafid. Mithaal kaloo maadiya iyadoo laba ficil jismayda qur-aankuu ka keenay. Wa qowluhu, alla hadalkiisa oo kale weeye, tacaala alla waa sarreeya. Ilaa wuxuu yidhi wamaa shaygii tunfiqu aad bixidaan min khayrin xaala uu khayr yahay yuwafa ilaykum, waa laynin oofin oo isagoo dhammaystirana laydinku abaalmarin. Wixii khayr ah, sadaqo iyo maal iyo wixii aad bixidaan oo khayr ah, ayadoon waxba laga nuqsaamina berri qiyaama laydinku abaalmarin. Wamaa alwaawu bixasbi maa qablahaa, alwaawu bixasbi maa qablahaa. Waxaad tidhahdaa maadaasaad ka bilaabin icraabka. Maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wajazaauhu, mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi muqadam, waa mafcuulkii tunfiqoo soo hormartay. Tunfiquu ficlun mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuumun bima, maadaasaa lagu jasmiyey. Afcaalu khamsana wey, maxaa calaamatu jasme noqon? Wa calaamatu jasmi xadfu nuun, xadfu nuunkaasaa kutusay. Walwaawu faacil, wowda waa faacil, amase walwaawu damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, wowdu waa faacil. Min khayrin, min xarfi jarin, khayrin waa ism la hoos dhigay, mintaa hoos dhigtay, horaad usoo baratay baabkaas. Khayrin ismun majruurun bimin wa calaamatu jari kasratun daahira cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bitunfiqu. Yuwafa ficlun mudaaricun muqayaru siiqa wa huwa jawaabu shardi majzuumun bima, wa huwa jawaabu shardi majzuumun bima wa calaamatu jasmi xadfu xarfi lcila. Waa ficil muctal aakhira, calaamatu jasmihiisu waxa weyn alifka laga gooyey, yuwafaa uu ahaa, wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila. Wa naa'ibulfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa ma. Ilaykum ilaa weeye, waa xaraf jaar ilaadu, kaaftaasuna waa isimkii ay ilaadu hoos dhigtay. Ilaykum ilaa xarfu jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin. Walmiimu calaamatu jamci dukuur. Aljaaru walmajruur mutacaliqun biyuwafa, yuwafadaasaa lagu tacalujay. Wa mithaalu ayin, haye ayin mithaalkeeda iyadoo laba ficil jasminayda. Ayin waxay ka mid tahay labada ficil kuwa jasmiyey. Wa mithaalu ayin waana halka lafdi oo ku jiro mucrab ah, inta kale waa mabni. Sagaalka isim oo kamida jawaasimta laba labada ficil jasminayda, sagaala isima soo maaha, sideed waa mabni, ayuntaasa mucrab ka ah.
Wa mithaalu ayin qowluka waa inaad tidhaahdo aya kitaabin, kitaab kasta oo taqra aada akrido, tastafid minhu, waxbaad ka faa'iide. Kitaab kasta ood akrido, haddaad weliba qof diinta yaqaan yahay, xataa haddaad akrido kitaab baadil ku qoran yahay, waxbaad ka faa'iidin oo baadilkaasaad ogaane si aad uga digtoonaato, dadkana uga digtid. Aya kitaabin, kitaab kastoo taqra aad akrido, tastafid minhu, waxbaad ka faa'iide. Aya kitaabin, aya ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wa jazaauhu, athani jawaabuhu wa jazaauhu mansuubun. Waxaa la leeyahay mansuubun bitaqra, taqrada ka dambaydaa nasbida, waa mafcuul bih. Aya kitaabin, aya ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wa jazaauhu, mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Aya mudaaf, kitaabin mudaaf ilayhi majruur, wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Taqra ficlu mudaaric wa huwa ficlu shardi, waa ficlu shardi, ficilkii koobaadoo jasmiday wey, majzuumun biayin wa calaamatu jasmihi asukunu wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru anta. Tastafid waa ficilka labaadoo jasmiday, waa jawaab shardigii. Tastafid ficlu mudaaricun wahuwa jawaabu shardi majzuumun biayin wa calaamatu jasmi asukun wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Minhuda min xarfi jarin, hada damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin, aljaaru walmajruur mutacaliqun bitastafid. Oo adiga ku tacalujinaya dhahaya aya kitaabin, kitaab kastoo taqra aada akrido, tastafid minhu, xaggiisaad wax ka faa'iida. Mithaal kaleeto ayantiyo laba ficil jasmiday. Marka marmar waxa weeyaan adawaadkan lagu yidhi laba laba ficilay jasmiyaan, mararka gobol waxaa dhici kartaa ficil iyo jumlo inay jasmiyaan. Waa sida badan laba ficil, laakiin marmara waxaa dhacaysaa waxay jasminayaan hal ficil ko, ficil labaad meeshay ka jasmi lahayeen jumla dhacayda, jumlada maxalkeeday jasminayaan. Hadda waa mithaalka soo socdaa sidaas. Wa qowluhu, ilaahay hadalkiisa weeye, tacaala, alla waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi: ayamaa, magac kasta oo tadcuu aad ilaahay ugu yeertaan ood ku baridaan, falahu, alla waxaa u sugnaaday al asmaau, magacyaalka, alxusnaa, wanaagga badnaa. Marka fiiri, ayamaa, ayan ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wa jazaauhu, mafcuulu bihi muqadam mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirih. Maa silatun wa tawkiidun iska leedahay, xoogaa hadalka lagu adkaynaya. Tadcuu ficlun mudaaricun wa huwa ficlu shardi, waa ficlu shardigii, ficilkii koobaad oo jasmida wey. Waa afcaalulkhamsa, waa jasmisay. Afcaalulkhamsa calaamada lagu garan jiray in la jasmiye maxay ahayd? In nuunta la gooyo. Waxaad tidhahdaa tadcuu ficlu mudaaric wa huwa ficlu shardi majzuumun biayan wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni, xadfu nuuni. Wowdu waa faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin wey. Aliftaas waxaa la walalifu faariqatun bayna waawilmufradi wa waawljamaca. Aliftaas wowda jamca laga daba qoraa, wowda mufradka yadcuu hadda dii la yidhaha alif laga daba qori maa, laakiin tan waa wow faacilahoo waxa weeyaan jamac tusayda, waa laga daba qora. Falahu marka hadda fiiri jawaab shardiga, hal ficilaan haynaa, tadcuu weye. Ficil labaad hadda ma jasminayda, jumla maxalka ka jasminay. Jumle mar hadday noqoto marka fa waa in la geliyaa. Haddayba noqoto waxa ay jasminaydaa oo labaad jumlo, waa in fa la geliyaa. Falahu alfaau waaqicatun fi jawaab shardi, jawaab shardigii dhacday fa'daam. Lahu allaamu xarfu jarin, hada walhaau damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun khabarun mutaqadimun maxduufun wujuban taqdiiruhu kaa'inaatun, waa mubtada muaqara, waa khabar muqadama kaa'inaatun. Alasmaau mubtadaun muaharu marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Alxusnaa sifatu lasmaai wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuri atacadud. Haddaba waljumlatu min almubtada'i lmutaakhiri wa khabarihi lmutaqadimi fi maxali jazmin biayin jawaab, biayin jawaab shardi. Waxa weeyaan jumlada oo falahu waa qabar muqadama jaar majruurku, alasmaanu waa mubtada muaqara, alxusnaana alasmaa yaan ka sifaynay. Jumladaas marka oo mubtadaha iyo khabarka ah ayaa maxalka laga jasmin, kaasa marka jawaab shardi ah. Fada waa nagi niri alfa waaqicatun fi jawaab shardi. Haye, wa mithaalu mataa, mataa mithaalkeedii. Mataadu ayadu zamanayna ku dhacdaa, ogow. Waxaan soo ogaanay man waxay ku dhacdaa yacqil, qof wax garanaya. Maada waxay ku dhacdaa maalaa yacqil, waxaan wax garayn. Ayanta wixii loo idaafeeyo unbay ku dhacdaa. Mataadu zamanay ku dhacdaa, waqti. Wa mithaalu mataa qawluka waa inaad tidhaahdo mataa taltafid.
Haddaad fiirido ilaa waajibika, wixii Ilaahay kugu waajibiyey, tanal waxaad gaaraydaa ridaa rabbika, Rabbiga raalli ahaanshadiisa. Wixii Alla kugu waajibay haddaad aad ugu fiirsato, salaadii goormay gashay, waqtigeedii ma la gaaray, weysaqaadkii, dahaaradii, soonkii, sekadii, sadaqadii, baarinimadii waalidka, jihaadkii, dikrigii, qur-aankii, cilmigii barashadiisa, daacaadkii Ilaahay haddaad aad ugu fiirsato ood ku dadaasho macnaha, oo mid walba waqtigiisa aad ilaalido, Ilaahay raalli ahaanshadiisaad gaari. Marka fiiri hadda, maxalushaahidku waa maxay? Taltafit waa ficilkii koowaad ay jasmiday mataadu, waa ficlu shardi. Tanalna waa ficilkii labaad, tanaalu uu ahaa, waa la jasmiyey, tanal aa layidhi. Mataa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabi wajazaahu mabniyun cala sukuni fi maxali nasbin cala darfiya azamaniya, fi maxali nasbin cala darfiyati zamaniya, waa darfu zamani maa lagu nasbiyo, waa mabni. Taltafit ficlu mudaaricun wa huwa ficlu shardi, waa ficlu shardigii, majzuumun bimata wa calaamatu jasmi asukun wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Wax kale ma noqon karo. Ficil mudaaric oo ta lagu bilowday, waxa lagula khidaabayaad fiirinaya. Mufrad mudakara hadduu yahay, khalaas, faacilku waa sidaas. Ilaa xarfu jarin, waajibi ismun majruurun biilaa, ilaadaasa hoos dhigtay, wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bitaltafit. Waajibi mudaaf, walkaafu damiiru muttasilin mabniyun cala alfatxi fi maxali jari. Tanal waa ficilkii labaad ee jasmido jawaab shardiga ahaa. Waxay leedahay tanal ficlu mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuumun bimata wa calaamatu jasmihi asukunu wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Ridaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuri atacadul, waa mafcuul bihi, waa ism maqsuur oo alifa u dambeeya. Ridaa mudaaf, ridaa mudaaf, rabbi mudaaf ilayh majruur calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Rabbi mudaaf haddana, walkafu damiiru muttasilin mabniyin cala alfatxi fi maxali jari. Iyo wa qowlu shaaciri, mithaal kale, mataadii oo waxa weeyaan haddana wax jismayda gabayuu kugu keenay. Wa qowlu shaaciri oo gabyayga hadalkiisa oo kale weeye, wuxuu yidhi: ana bnu jalaa wadallaacu hanaaya mataa adci lcimaamata tacrifuuni. Wuxuu yidhi: ana anugu ibnu jalaa, ina jalaan ah, dadnan i oqoonin, wadallaacu hanaaya, taagaga ninkii koridda badnaayan ah, meelaha buuraha oo ciidanku ay buurta dhabarkeeda isku aadinayaan o isleeya cadowiyuun arag, anugu buurtan korahuy. Markaasaan idhahu yidhi: cadowyow, may aragtaa? A meeshay dadku ka cabsadaan oo buuraha hoostooda ay geedaha ku dhuumanayaan, axadkii buuraha iyo taagaga kori jiraan ahayu anugu. Hadda ima taqaanaane, mataa adcil cimaamata, cimaamadda markaan dhigo aad tacrifuuni gara doontaan. Cimaamadda madaxa iigu duumanaad ila gara weydeeni kuma laho. Waa nin geesnimo ku faanaya. Ana anugu ibnu jalaa, ina jalaan ahay, dadnaan i oqoon, ninkii arrimaha faydi jiraa i dhalay. Wadallaacu thanaaya, taagaga kii koridda badnaa wiilkoodii aan ahay kuyi. Mataa adcil cimaama, markaan cimaamadda dhigaase tacrifuuni gara doontaan. Maxalushaahidku waa halke? Mataa adci, adac weeye. Fiiri, adacu uu ahaa, adac aa la yidhi, waa la jasmiyey oo adaci maxaa loo hoos dhigay? Ficil lama hoos dhigay, iltiqaa saakinayn wey, horaan usoo sheegnay. Adac caynku waa reeban yahay, waa jasmisan ficilku ye. Alcimaamatana hamsada waxa la dhaha hamsatulwasli. Hamsatulwasli waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan tuxdafu cinda alwasli wa tahbutu cinda alibtidaa. Ya waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa haddii waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya laisku qabto, iyadu meesha waa ka baxda. Cinda alwasli waa dhacdaa, tasqutu cinda alwasli wa tahbutu cinda alibtidaa. Haddii ayada hadalka laga bilaabana waa lagu dhawaaqaa. Al aa laleeyahy, fiir, waa lagu dhawaaqa hamsada. Marka hadalka la isku qabto la yidhaha mataa adcil cimaama, caynka asalkiisu waa reebana, adac uu ahaa. Hamsadii way dhacdee, laamtuna way reebanta. Laba xarafoo reebana kulmeen, waa caynka iyo laamka. Ila hamsadii way dhacday hadalka haddii la isku qabtee, waa hamsatulwasli aa layidhi, soo ma aha? Marka laba xaraf oo reebana carabiga laguma dhawaaqi karo. Waxaa la sameeya marka midka horaa la hoos dhigaa hadday laba xaraf oo saxiixa yihiin oo aysan xarfu cilla meesha ku jirin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: mataa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabu wajazaa mabniyin cala sukuni fi maxali nasbin cala darfiyati zamaniya. Adac ficlun mudaaricun, wadaca yadacu, soo ma ahayn? Ficlun mudaaricun, adacu waa ficil mudaaricay ahayd. Adac a la yidhi, waa la jasmiyey haddeer, mataadaa jasmida, waa ficlu shardi. Adac ficlu mudaaric wa huwa ficlu shardi majzuumun bimata wa calaamatu jasmihi asukuun, wa calaamatu jasmihi asukuun, wa faacilu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu ana.
Ficil mudaaric hamse lagu bilowdo facilkiis muxuu noqdaa? Wax kale ma noqdo. Wa faaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu ana. Marka waxaan idhi adac ficlu mudaaric wa huwa ficlu shardi majzuumun bimata wa calaamatu jasmi assukuun, ee sukuun ma saarne, kasra saarane. Wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin dhe. Waxaa loo hoos dhigay, waxaa laga cararaayay laba xarafoo reeban inay kulmaan. Faacilkiina waan sheegnay. Alcimaamata mafcuul bihi adac mafcuul bigeedii wey, mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Tacrifuu waa kasaa ficlu mudaaricun wa huwa jawaab shardi, waa ficilkii labaadoo jasmiday, jawaab shardi wey. Waa afcaal khamsa, afcaal khamso maxaa lagu jasmi jiray? Xadfu nuun, soo maaha? Tacrifuuna ficlu mudaaricun wahuwa jawaabu shardi dhe, majzuumun bimata wa calaamatu jasmi xadfu nuuni. Nuuntii waa go-an tahay, tacrifuuna ni ay ahayd, nuuntii waa la gooyey, waxaa loo gooyey jasmada darteed. Wowdaas damiirun muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil wey, waa jamaacada. Nuuntaas nuunulwiqaaya la yidhaha, ficilkay ka ilaalidaa in lahoos dhigo, ilaa ya-a ka dambayda, ya-dana xarafka ka horreeya waa lahoos dhigay mogta, ficilna lama hoos dhigi karo. Marka nuunta waxay kala celinayaan ficilka iyo ya-da, hoos dhigii ay u baahneed ya-du nuuntaasaa la saari. Marka meesha waxay dhacdaa ficil kasta oo mafcuulu bihi u qaata ya-daas ya mutakalimka la yidhaha, waxa weeyaan nuuntaasaa lala xidhiidhiya. Marka waxay leedahay war nuunu lilwiqaaya walyaau damiir mutasil mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin. Maxalushaahidku hadda maanta waa halkay gabaygan maxaa loo soo qaatay? Adac iyo tacrifuuni. Mataa adac iyo tacrifuuni, mataadaasoo jasmiday laba ficil, adac iyo tacrifuuna, tacrifuu wey. Aya wa mithaalu ayaana, ayaana mithaalkeedi, iyadu darfu zamaanay tustaa, ayaanadu zaman waqtigay tustaa, mataaduna maxaa nidhi? Waqtigay tustaa, labadaas waa isku macno. Mithaalu ayaana qawluka weeye, aad tidhahda ayaana waqtigii talqanii aad ila kulanto ukrimka waa ku karaamayna. Waqti alla waqtigaad aniga ila kulanto anigu waa ku karaamayna. Ayaana waqtigii talqanii aad ila kulanto ukrimka waa ku karaamayna. Maxalushaadku waxa weeyaan talqa waa ficilkii ficlu shardiga ahaa oy jesmiday, talqaa uu ahaa ficil muctal aakhir wey. Maxaa ficilka muctal aakhirka lagu jesmin jiray? Xadfu xarfilcilla, soo maa? Alifkiyaa la gooyey. Ukrimna waa ficilkii jawaab shardiga ah oo ay jesmiday, labadaas ficil ay jesmiday. Ayaana ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawaalu ficlu shardin wathani jawaabu wajazaauhu mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin cala darfiyati zamaniya. Talqa ficlu mudaaric wa huwa ficlu shardigii wey, majzuumun bimata, majzuumun biayaana wa calaamatu jasmihi maxaa lagu garanaa inuu jasmaysan yahay? Xadfu xarfi lcila. Wa faacilu maxaa faacilka laga dhigin? Mufrad mudakaraha lagula khidaaba. Faacilku muxuu noqon? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Nuuntan hadda waa soo martay, waa nuunu lilwiqaaya, walyaau mafcuul bihi, walyaau damiir muttasil mabniyun cala sukuni fi maxal nasbi mafcuul bihi wey. Ukrim ficlu mudaaricun wey, wa huwa jawaabu shardina wey, majzuumun biayaana wa calaamatu jasmi asukunu. Ficil mudaarica hamse lagu bilowdo, faacilku muxuu noqon? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Kaafta damiiru muttasil mabniyin cala alfatxi fi maxal nasbi mafcuul bihi wey. Maxalu shaahidku marka mithaalkan maxay weeye? Ayaanoo laba ficil jasmiday, midka koobaad waa talqa, kan labaadna waa ukrim. Labada ficil mid waa muctal aakhir, maxaa calaamatu jasmihi noqday? Xadfu xarfilcilla, waa talqa. Midna waa saxiixul aakhir, maxaa lagu jasmiyey? Sukuun, waa ukrime. Wa qowlu shaaciri mithaal kale wuxuu yidhi idinacjatu lcajfaau kaanat biqafratin fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Sabeentii caatada aheed waxa weeyaan idinacjatu cajfaa, sabeentii oo caatada aheed markay dhul bahgooyaa joogto, dhul bahgooyaa oo cidlaa markay joogto, fa ayaana maa waqti alla waqtigii tacdil ay la leexato bihi waqtigaas arriixu dabayshu tanzil way degi. Dadka xoolaha ilaalin jiray ayaa fahmaya mithaalka macnaha. Xoola haddaadan ilaalin waxba kama garanaysa. Hadda gu ayaa da-aya, guga markuu dhammaado waxaa bilaaban xagay, dabaylaa socda. Dabaysha markay dhacdo xoolaha dabaysha meeshay ka soo socotay aadayaan, dhegtay u dhigayaan, meeshaasay aadayan haddaan la ilaalin. Soo ma jeedid? Wuxuu ku leeyahy marka idinacjatulcajfaa, sabayntii sabeen waxaa la yidhahdaa waa idaha waxa weeyaan kuwa xoogaa yararka ahoo soona kobco halka sana iyo jira oo dhadigana ah aa la yidhaha sabeen. Marka sabeentii caatada aheed dhulka bahgooyada ahoo wax degan la arag markay joogto, fa ayaana maa waqtigii tacdil bihi ay la leexato arriixu dabayshu. Marka dabayshu marka waqtiga ay dabayshu degtay markaasay fadhiisaneen, inta ka horeyda waa soceen.
Qofkii lahaa marka ma gaari karaba. Fa ayaana maa waqtigii tacdil ay la leexato bi waqtiga arriixu dabayshu tanzil way degi. Maxalushaahidka hadeer waa maxay? Ido iyo inaan inin baro ma ahayne. Maxalushaahidku waxa weeye ayaana waa ismu shardi, laba ficilay jasmine. Ficilka koowaad waa maxay? Tacdil. Ficilkii labaadna waa maxay? Tanzil. Waa kaasa labadii ficil. Marka fiiri, ayaana ma ayaa hadda la socota. Fiiri, ayaana kaliyahana soo niri. Maadan hadday rabtana way la xiriirsan kartaa, hadday rabtana la xiriirsan mee. Waana ka sheekay doonaaho. Ayaanada waxa weyan kaliya maahane, adawaatu shardiga labalabada ficil jasmida ayaa waxaa loo qaybi doonaa qaaray mamnuuc tahay inay la xiriirsato maadu. Oo waa maxay? Waa man iyo maa iyo mahma iyo anna. Afartaas waa mamnuuc maa in lala xiriiriya. Labana waa waajib in lala xiriiriya, waa id iyo xayth. Inta kalena haddaa rabtana la xiriiri, haddaa rabtana la xiriiri. Saddexdaasaa loo qaybiya. Soo maadan garan? Waxa weeye afar waa mamnuuc in lala xiriiriya. Waa afartee? Man, maa iyo mahma iyo anna. Maaba lama xiriiri kartid. Labana waa waajib inaad la xiriiridaa, waa id iyo xaytu. Waa id maa waa inaad tiraa xaytu ma. Inta kalena haddaa rabtana la xiriiri, haddaa rabtana ka daa. Haye, gabaygaan icraabno. Fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Fa ayaana ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabu jazaahu, mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin cala darfiyati zamaniya. Maa zaa'ida iska dheh, ilaa gabayay ku jirtaa, qur-aanka kuma jirto. Zaa'ida la iska dheh hadday gabay iyo hadal caadiya ku jirto. Qur-aanka markay ku jirto, qur-aanka siyaada kuma jirtee. Tawkiidun wa silatun ama silatun wa tawkiidun a la iska yidhaha, silatun wa tawkiidun. Soo uma jeedid? Tacbiirkaasaa loo isticmaala. Waaye, tacdil ficlun mudaaricun wa huwa ficlu shardi, waa ficilkii koowaad ee jasmaydi, majzuumun biayaan ayaa lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmi asukuun. Ila waa ficil saxiix aakhir, maxaa lagu jasmi jiray? Sukuun. Faacilkii muxuu noqon? Waxa weyn maanta u fiirso, faacilkiis waa isim daahira. Waa kana qof lagula khidaabi ma maanta. Tacdil markay la leexato bihi waqtiga arriixu dabayl wey. Marka waxaa leedahay bihi albaa xarfu jarin walhaa damiiru mutasilu mabniin cala alkasri fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bitacdil, alriixu faacilu tacdil marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih, ism daahir wey. Tanzil ficlu mudaaricun wa huwa jawaabu shardi, waa ficilkii labaad oo jasmayda ayaanada. Wa huwa jawaabu shardi majzuumun, waa la jasmiyey. Maxaa lagu jasmiyey? Biayaana, wa calaamatu jasmi assukuunu, oo sukuun miyaa saaran? Kasraaba saarane. Wa xurika bilkasrati liajli alqaafiya, gabayga dartiisa, gabaygaa hoos dhig ku hoorsanayay. Marka gabayga dartiisa loo hoos dhig, soo ma jeedin? Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru hiya tacuudu cala nacja, sabeentii u celi faacilka, soo ma jeedin? Wa mithaalu aynama, aynamaa mithaalkeedii qawluka waa qowlkaaga inaad tidhaahdoo kale, aynamaa meel alla meeshii tatawajah aad u jihaysato talqa sadiiqan saaxiibaad ka helin. Meel alla meeshaad aaddo, daad masaajidka aaddo saaxiibaad ka helin, daad meesha diinta lagu bara aaddo saaxiibaad ka helin, haddaad shaniimooyinka iyo meelaha saqajaannimada iyo aaddo saaxiibaad ka helin, mid shaydaanaad helin. Soo ma jeedid? Meel alla meeshaad uun tagtaba saaxiibaad leedahay. Kabarada jaadka iyo meelaha afcagaarta haddaad tagto afcagaar mid aad helin, dad weymaydid. Qofkii kastaa un dhaqaaqaba saaxiib waa helin, ama ha xumaada ama ha fiicnaade, soo ma jeedid? Marka wuxuu ku yidhi aynamaa meel alla meeshii, aynama iyadu waxay ku dhacdaa makaanay ku dhacdaa, aynadu makaanay ku dhacdaa, soo ma jeedid? Marka waxaa leedahay aynamaa meel alla meeshii tatawajah aad u jihaysatood aad aaddo talqa waxaad la kulmin sadiiqan saaxiib. Aynamaa, ayna kaliya wey. Marka maadu waa nagii nidhi hadday rabtana waa la xidhiidhsan kartaa, dil rabana waa laga celi, waa laga saari karaa. Ayna ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardin wathani jawaabu wajazaahu mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin cala darfiyati almakaaniya. Iyadu darfu makaan, makaanay tustaa iyadu. Ma zaa'ida iska dheh, ilaa qur-aanku ma jirte. Tatawajah waa ficilkii koowaad oo jasmiday. Tatawajah ficlun mudaaricun wa huwa ficlu shardin majzuumun biayna wa calaamatu jasmi asukuunu wa faaciluhu. Waxa lagu yihi adaa lagula hadlaa, ayna maa tatawajah, meel alla meeshaad adiga wiilyaho u jahaysataa lagu yidhi. Maxay noqon marka faacilkii? Wa faaciluhu damiirun mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Haye, faacilki waa kaasa. Talqa waa ficilkii labaad oo jasmiday aynada. Talqa adaa la kulmaya sadiiqan. Talqa ficlun mudaaricun majzuumun, talqa ficlun mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuumun biayna wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi cila, ila waa ficil mutalaakhira.
Soo ma jeedid? Faacilkii muxuu noqon? Wa faaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta, sadiiqana mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhiri. Maxalushaahidka marka waa maxay? Tatawajah iyo talqa. Aynamaa tatawajah talqa. Aynamaa laba ficili jasmide. Tatawajah waa ficlu shardigii, talqa waa jawaab shardigii. Labada ficil mid waa saxiixul aakhir, sukuuna lagu jasmiyey, midna waa muctal aakhir, maxaa lagu jasmiyey? Xadfu xarfilcilla. Haye, mithaal kaloo qur-aanka ku jiraba oo ayna laba ficil iyadoo jasmiday. Wa qowluhu, alla hadalkiisa weeye, tacaala, alla waa sarreeyaahe, aynamaa meel alla meeshii yuwajih uu u jiheeyo oo uu u diro hu qofkaas oo waxa weeyaan addoonkaas, laa ya'ti kala imaan maayo bikhayrin wax wanaaga ka keeni maa. Meel alla meeshii loo diro qofaan wanaag ka keenayn ka war, waa waxaan wax magalaa midi saawira iyo madax qoyan midna lagama samro. Qofkii maogtahay hadduu meesha fadhiyo si kastuu haddana u qaadaran yahay, hadba meelaad u diri meeshiina khasaare waxaan ahayn ka keeni ma. Soo ma jeedid? Maxalushaahidku hadda waxa weeye yuwajih hada koobaada ficilku ku egyahay, ficilka hada kale waa mafcuul bihi, waa ism gooni ah, ficilku hada koobaadu ku egyahay. Soo ma jeedid? Ya'tina waa ficilkii labaad, laba ficila jasmida aynadaas fiiri. Yuwajih ficilka koobaad waa saxiixul aakhir, hadaasa u dambayda, sukuuna lagu jasmiyey. Ficilka kalena waa muctal aakhir oo xadfu xarf cilla lagu jasmiyey. Laa ya'ti, ya'tidaas wey. Waxaad tidhaahdaa aynamaa, aynamaa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wajazaauhu. Calaamadaha lagu yaqaan qofkaan daalibka ahayn aan icraabaynay aynamaa yuwajih. Calaamadaha lagu yaqaano qofka hadduusan daalib cilmi ahayn waxa weeye kelimadda 50 goor hadday carabka kusoo marato lagu celiyo, berri waa u cusubta isaga. Kelmadda maanta la keeno cusub iyo kelmadda 50 goor lagu soo celiyo waa iskugu mid, sababtaa marka horetaba niyad iyo go-aan male inuu wixii mar soo mara xifdiyo ousan mar kale u baahan, niyad iyo go-aanba uma laha. Hadda asmaa shardigaas xataa qofaan icraabi karin intaad ogeed aan kusoo celcelaynay oo la heli karaa. Waaya, wuxuu ku yidhi aynamaa yuwajih. Maxalushaahidku waa maxay? Ayna waa ismu shardi, laba ficilay jisminaya. Ficilka koobaad yuwajih wey, haada koobaad oo ku egi, waa ficil saxul aakhira, sukuuna lagu jismin. Ficilka labaadna laa ya'ti wey, waa ficil muctal aakhira, calaama jasmihiisu waxay noqon xadfu xarfilcila. Marka maxaanu icraabaynaa? Aynama, ayna ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabu wajazaahu mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin calaa darfiyati lmakaniya. Maada maxaan leenaha? Qur-aan ay ku jirta ma zaa'id aan leenaha? May, waxaan leenaha silatun wa tawkiidun. Way adkaynaydaa, macnay leedahay, macnihii khaaska ah mala, laakiin macno caamahay leedahay. Yuwajih ficlun mudaaricun wa huwa ficlu shardi majzuumun biayna wa calaamatu jasmi assukuunu wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Aynamaa meel alla meesha yuwajih uu u jiheeyo u diro wey, meel alla meeshu u diro wey, meel alla meesha u jiheeyo wey oo uu u diro. Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Haadaas oo la xiriirta damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin mafcuul bihi wey. Laa yaati laa naafiya wey, mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min icraab, waa xaraf iyadu maxalka icraab kuma leh iyo lafdiga midna. Ya'ti ficlun mudaaricun, ya'tii uu ahaa ficil mudaaric mutal aakhir wey, jawaab shardiyuu dhaca. Ya'ti ficlun mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuun biayna wa calaamatu jasmi xadfu xarfi cila, ya'diyaa laga gooy. Ya'ti wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa. Bikhayrin albaa xarfu jarin, khayrin ismun majruurun bilbaai wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirih, aljaar walmajruur mutacaliqun halkaa lagu dhejin ya'ti. Wa aynamaa yudrik, wa aynamaa takunu yudrikkum lmowtu, aynamaa takunu weye, aynamaa takunu wowdu waa ka mid maaha ee mithaalyaalka waxaa kamida weeye, qofkaan aqoon waa isku qabanaa, ha wowdu ka mid maaha ee mithaalyaalka waxaa ku jira weeye. Aynamaa takunu yudrikkum lmowtu, aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataan yudrikkum waxaa inin haleelaya almowtu geeri. Dad guri dhagaxa kortaan 10 biyaana korkiisa mawtku waa kuugu imaan oo tiraahdo 200 staff ah ama waardiye ah dhulka iyo dabaqa dhexe iyo ha istaageen, korna bal aerocopter iyo waxa wareegeen, dayax gacmeedna meel kore ha la taago, bal wixii soo socda ha fiiri, dhulkana ha la dhoobo sirdoon. Marka dambe mawdku waan kuu imaan, mawdka saacaddii loogu talagalay xataa daqiiqad kama soo daahayo. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aad joogtaan yudrik Waa kaasa ficilku kaafta horuu ku egyahy. Yudrik waa idin haleelayaa kum idinka almowtu geerida. Marka maxalushaahidku waa maxay? Takuunuuna ay ahayd ficilkan mudaaric. Fiiri, aynadaasa laba ficil jasmine. Ficilkii koobaad afcaal khamsu ahayo takunuu wey, xadfu nuunka lagu jasmiyey. Ficilkii labaadna waa ficil saxiixulaakhir, waxba la xiriirsan, yudrik waa kaasa kaafta u dambayda. Yudrik labada kaaf kaafka hore wey, sukuuna lagu jasmiyey. Marka markaad icraabaad maxay leedahay? Ayna ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabu wajazaahu mabniyin cala alfatxi fi maxali nasbin cala darfiyati almakaniya. Maa zaa'ida dhihi mayno qur-aanka, maxaan leenahay? Maa silatun wa tawkiidun. Takunu ficlu mudaaricun wa huwa ficlu shardi majzuumun biayna wa calaamatu jasmihi. Maxaan ku jasmayna afcaal khamso? Xadfu xarfi cilla waa ninkaas waa kan leh soo ma he xadfu nuun, laa xawla walaa quwata, xadfu nuun ayaa lagu jasmin afcaal khamso. Waaya xarfu cilla maaba ku jiraba, xadfu nuuna lagu jasmin. Aye, wowduna waa faacil waaye, yudrikna waa ficilkii labaad. Yudrik ficlu mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuumun biayna wa calaamatu jasmihi assukuunu, wa calaamatu jasmihi assukuunu wa faaciluhu damiiru mustatirun. May cafwan, qalad, faacilkii waaba isim daahira banaanku yaallaa ee waxaa ka soo hormaray kumtaas waa mafcuulu bih. Aye, faacilkiina almowtu weye, faacilkii yudrik almowtu faacil yudrik marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirih. Marka maxalushaahidka aayadda muxuu ahaa looga dan lahaa? Aynamaa inay laba ficil jasmiday. Ficilkii koobaad muxuu ahaa? Takunu, oo calaamad jasmihiis maxay noqotay? Xadfu nuun, ilaa waa afcaal khamse. Ficilkii labaadna muxuu noqday oo jasmiday oo jawaab shardiga ahaa? Yudrik, waa ficil saxiix aakhira, sukuunkaa lagu jasmiyey, waa kaasa. Wa mithaalu xayumaa, xayumaa mithaalkeedii qowlu shaacir waa gabyayga hadalkiisii oo wuxuu yidhi: xayumaa meel alla meeshii tastaqim aad toosnaato, yuqadir laka allaahu alla wuxuu kuu qadari najaaxan guul fii kaabiril asmaani, zamanyaalka baaqiga ah oo haray ilaahay guuluu kuu qadari. Xayumaa meel alla meeshii tastaqim aad toosnaato, yuqadir wuxuu kuu qadarin laka adiga allaahu alle najaaxan guul fii kaabiril asmaani, zamanyaalka dambe oo soo socda. Haabirka waxay ka mid tahay asmaada laba macnoo iska soo horjeeda loo adeegsado. Mar waxaa loo adeegsanaa macnaha maadigaaho tegey, marna waxaa loo adeegsan macnaha hadda la joogo oo soo socda, macnaha soo socda oo baaqiga. Hadda markaan macnaha baaqiga loola jeeda qur-aanka macnahaas aad ugu badan. Markii laga hadlayay waxa weeyaan Nabi Luut zawjadiisii kaanat min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku haraayo ku baaqiga noqonaya kamid tahay, soo ma? Marka haabirka waxa weyan macnaha waktiga soo socdana waa loo adeegsadaa oo baaqiga ah, waktigii hore tegayna waa loo adeegsadaa. Hadda maxalushaahidka iyagu wuxuu ahaa icraabe. Maxalushaahidku waxa weyan xayumaa laba ficilay jasmide. Tastaqim waa ficilgii koobaad, ficilkii labaadna yuqadir waa kaasa. Labada ficilba waa saxiix aakhir, sukuuna lagu jasmiyey. Xayumaa meel alla meeshii tastaqim adugu aad toosnaato, mufrad mudakaraa lagula khidaaba, yuqadir laka allaahu allah kuu qadari. Xayumaa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wajazaahu mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin cala darfiyati almakaniya. Tastaqim ficlu mudaaricun wa huwa ficlu shardi majzuumun bixaythuma wa calaamatu jasmi asukuna wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuban taqdiiru anta. Yuqadir ficlu mudaaricun wahuwa ficlu shar wahuwa jawaab shardi wey, jawaab shardigii wey, majzuumun bixaythuma wa calaamatu jasmi asukuna wa faaciluhu hadhihin wa faacilu waa soo socda, ism daahira maanta faacil u ah ee waxaa ka soo hormari jaar majruurkan. Laka allaamu xarfu jarin walkaafu damiiru mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun biyuqadir ku dheji horta. Allahu faacilu yuqadir, yuqadir faacilkeedu waa kaasa, marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Najaaxan waa mafcuulu bihigii yuqadir, najaaxan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Fi xarfu jarin mabniyun cala sukun la maxal lahu min alicraab, xaraf maxalka icraabkuma leh, lafdigan icraabkuma leh. Haabiri ismun majruurun bifi wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun biyuqadir. Haabiri mudaaf, alazmaani mudaafu ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirih. Wa mithaalu kayfama, kayfamaa mithaalkeedii qowluka waa inaad tidhahdoo kale: kayfamaa takun ilummatu, ummadu siday noqoto ayay yakunil wulaatu madaxdoodu noqdaan. Ummad siday noqotaa ilaahay madaxdeeda ka dhiga. Haday ummaddu tawxiidka ku dadaalaan Oo tawxiidka ku fiican yihiin, oo sunnada ku fiican yihiin, oo shirkiga bidcada ka fogaadaan, oo daacada Ilaahay ay ku fiican yihiin, oy macaasida ka fogaadaan, oy sunnada ku dhaqmaan, ummaddaas Ilaahay madax wuxuu uga dhigaa madax fiican oo diintooda ilaalida, oo adduunyadooda ilaalida, oo diinta waardiyeyda. Laakiin ummadda marka shirkigu ku bato, oo bidcadu ku badato, oo fisqigu ku bato, madax u munaasiba Ilahay u dhiibaa. Madax u munaasiba ayaa Ilaahay u dhiibaa. Wakadalika nuwalli bacduhum, wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan. Waxa weeyaan dhaalimiinta Ilaahay weynaa dhaalim kale u dhiiba, ee Ilaahay weynaa qof dhaalim ah oo mushrig ahoo qabuura tuug ah oo bidcoolaa oo waxa weeyaan garxiir ah oo gabar qaawan oo xijaabka ka tagtay, Ilaahay madax wanaagsan ee diinkooda adduunyadooda waardiyeyda Ilahay madax ugama dhigo, ilaa waa dhaalimiine. Mar hadday dhaalimiin yihiin, Ilaahay ballanqaadkiisu wuxuu yahay dhaalim dhaalim inuu u dhiibo. Mid dhaalima madaxa ka tuma oo beriiskiisa ka tabcada oo guryo ka dhista meelahaas dalalkaas islaameed, kaasaa Ilaahay u dhiiba oo aan dantiisa ka fakerin. Soo uma jeedid? Markay toosnaadaan ummaddu tawxiidkooda iyo sunnadooda iyo akhlaaqdooda iyo daacadoodana, mid diintooda iyo adduunyadooda waardiyeeya Ilahay u dhiiba. Marka qofkii doonaya madaxdu inay hagaagto, waa inuu naftiisa hagaajiyaa. Wuxuu yidhi marka taabiciinta qaar ka mid ah ayaana hadalkan yidhi. Wuxuu yidhi mithaalkii kayfa waxa weeye, kayfa maa si alla sidii takunil ummatu ummaddu ay noqoto ayaa yakunil wulaatu madaxdoodu noqonaya. Kayfa maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabu wajazaahu mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin cala alxaali, amase mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Waxaad leedahay khabaru takun, takunta ka dambayda khabarkeedii wey oo soo hormaray. Takun ficlun mudaaricun wa huwa ficlu shardi majzuumun bikayfa ma wa calaamatu jasmi assukuun, oo aw sukuunku kasraaba saarane, wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin, laba xarafoo reebanaa kulmeen. Alummatu ismu takun marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Yakunna waa ficilkii labaad. Yakun ficlun mudaaricun wa huwa jawaabu shardi majzuumun bikayfa wa calaamatu jasmi assukuunu wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn. Alwulaatu ismu yakun marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, damatun daahiratun calaa aakhirihi. Waaya mithaal kale, wa kayfa maa takun niyatuka, niyadaadu siday noqoto ayuu yakun noqonayaa thawaabullahi, ilahay abaalmarintiisa, laka adiga uu ku abaalmariyo. Niyadaadu hadday ikhlaas iyo Ilaahay dartiis iyo Ilaah jacayl ay tahay aad acmaasha u samaynaydo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal wanaagsan ayuu kugu abaalmarin. Niyadaadu istusus iyo riyaa dad u tukaydo, dad aad istusaydo oo aad cibaadada fiican u samaynaydo, waxa weyn ka cabsasho aad ka xishoonaydo dad fiicfiican, macalinkaagi iyo shiiqaagi iyo aabbaha iyo hooyada iyo kuwaasaad Ilaahay u caabudaydaa, Ilaahay weynaa subxaana wa tacala waa ku dullay adduun iyo aakhiraba. Wa kayfa maa takun niyatuka, wa kayfa maa si alla sidii takun ay noqoto niyatuka niyadaada, yakun ayuu ahaanayaa thawaabullahi alla abaalmarintiisa laka adiga uu ku abaalmarinayo. Kayfa maa ismu shardin jaazimun yajzim, kayfa maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wajazaahu mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin khabarun takun, takunta ka dambayda khabarkeedii wey. Waayahay, takun ficlu shardi waa ficlu mudaaric horta, ficlu shardi majzuumun bikayfa wa calaamatu jasmi asukuun. Niyatu ismu takun marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirih. Niyatu mudaaf walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala fatxi fi maxali jar mudaaf ilayh. Yakun ficlu mudaaricun jawaabu shardigii wey, majzuumun bikayfa wa calaamatu jasmi asukunu. Thawaabu ismu yakun marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Thawaabu mudaaf, Allahi mudaaf ilayh majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Laka laamu xarfu jarin walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jari. Wa yuzaadu waxaa lagu siyaadinaa, mogta shantii isimaa noo dhammaatay. Wa yuzaadu waxaa lagu siyaadinaa calaa haadihi lasmaai asmaadan atiscati oo sagaalka nooma dhammaan 12kii labalabada ficil jasmi jiray, laakiin 12kii labada ficil jasmi jiray soo afar looma qaybin, mid xarafoo laisku waafaqsan yahay in kaliyuu ahaa, iyo sagaal inay isim yihiin laisku waafaqsan yahay. 10kaasaan soo marnay, maxaa noo dhiman? Labaa noo dhiman. Labadii iyadoon la gaarin wuxuu soo dhex gelshay munaasaba ahaan isim kale.
Oon sagaalka ka mid ahayn oo laba laba ficil jasmiya. Laakiin oo hadday isim kale yahay laba ficilna uu jasmiyo, maxaa sagaal loo yidhi oo 10 loo dhihi waayo? Waxaa loo yidhi isimkaanu markii gabay uu ku dhex jiro carbeed ayuu jasmiyaa labada ficil, ee mar walba ma jasmiyo. Laakiin sagaalkii horeo lasoo sheegay mar kasta hadday nathri ku dhex jiraan iyo hadday nadmi ku dhex jiraanba laba laba ficil waa jasmi kareen. Marka isimkan hadda 10-ka looga dhigayo, asagu gabay markuu ku dhex jiro laba ficil jasmiya, macnaha shicir markuu ku dhex jiro. Wa yuzaadu waxaa lagu siyaadinaa calaa haadihi alasmaai atisca, sagaalkan isim idaa ayaa lagu siyaadinaa fi shicri, gabay dhexdiisa xaalay ahatay, kamaa qaala almu'alifu, sidii mu'alifku yidhi. Wadaalika kaasuna daruuratun, waa daruuratu shicr, naxwu qowli shaaciri, shaacirka hadalkiisii oo kale weeye. Wuxuu yidhi: istaqni, deeqtoonow, maa aqnaaka rabbuka, rabbigaa wuxuu kugu deeqoo kusiiye ku deeqtoonow, dadkaa tuugin oo dadkaa shaxaadin, ilahay wuxuu kusiiye ku deeqtoonow, bilghinaa ee qaninimo ah. Waidaa tusibka, hadday ku asiibto, khaasatun gaajo, waidaa tusibka, hadday ku asiibto, khasaasatun gaajo, dadka ha tuugine, fatajamali, isqurxi. Ha inta isha taagto oo dhareerka daadido, dadku ha ku garteen haisdhihin. Ee 1000 shilin haddadeeda sheeha lagalama baxee, waa lagu cadayda, cadaya lagala baxa. Dii gaajo naftu kaaga dhacaydo, kunka shilin cadaya inta lagala baxo oo lagu cadaysado ama shanle aa lagu shanlaystaa oo la saliidaystaa, la isqurxiya, ilaha ku deeqaya. Laakiin dhareerka haddaad daadido, ilaahay weynaana waa ku arkaya, banu aadanna waa kugu qoslaayaan, wax ku sii maayaan. Istaqni, deeqtoonow, maa aqnaaka rabbuka, rabbigaa wuxuu kugu deeqay, bilqinaa, qanimada. Waidaa tusibka, markay ku asiibto, khasaasatun gaajo, fatajamali, isqurxi, ha isdullayni. Qaara iyagoo heli kara cashadii iyo qadadii ay waxa weyan oo dhar labis fiican heli kara, dadku ha kuu garaabo, macnaha dadku ha ku garteen wax ha ku siiyeen wey, dadku ha kuu garaabo isleeyahy. Markaasuu inta soo dhiga dadkii qurxoonaa uu qamiis 15 meelood ka jeexan uu waxa weeyaan soo gashana. War ilaahay waa ku arkaa, salaaduba kaaga ansixi maydee, inta dadka istusayda salaad la-aan yay kugu dhicin oon ilahay caradiisa kugu dhicin. Waidaa tusibka, icraabta waxay noqon waidaa idaadaas wey laba ficli jasmina aaw labadii ficil, mid waa tusib, aawa kii labaad jumla wey, maanta jumla noqotay tajamal, jumladaas wey. Saas darteed maadaama ay jumla noqotay, maxaa la xiriiriyey? Fa waatan fada lala xiriiriyey. Waidaa alwaawu bixasbi maa qablaha. Idaa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardin wathani jawaabu jazaa mabniyun cala sukuni fi maxali nasbin cala darfiyati zamaniya. Tusib waa ficlu shardi, ficlu mudaaricun wa huwa ficlu shardi majzuumun biidaa wa calaamatu jasmi asukun wa faaciluhu, aawe faacilkii? Waa isim daahira, khasaasatun taas wey. Wa faaciluhu hadhihin. Waidaa tusibka, markay adiga ku asiibto, khasaasatun, waxa wax asiiba waa gaajada ee adigu mafcuula too kii la asiibayaata. Waxay leedahay kaaftaas walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin mafcuul bihi muqadam, waa mafcuul faacilkii kasoo hormaray. Khasaasatun faacil mu'ahar marfuuc, mafcuulkiiyuu ka gadaal maray. Wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Fatajamala alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi. Tajamal ficlu amrin mabniyun cala asukuuni wa xurika bilkasrati liajli qaafiya, gabayga dartiisa loo hoosdhig. Wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta, waljumlatu min alficli oo tajamal ah iyo walfaacili oo antada ah oo ku asturan fii maxali jasmin biidaa jawaab shardi, idaadaas jawaab shardigeedii wey. Soo ma jeedi? Halkaas waxaa noogu dhammaaday adawaadkii labalabada ficil jasmi jiray. Waxa weeyaan hal mid oo inuu xaraf yahay laisku waafaqsan inuu ahaa, iyo sagaal laysku waafaqsanaa inay is asmaa ahaayeen, iyo idaa oo isimahoo markii gabay la joogo wax jasmida. Halkaasaan marayna, ogow. Maxaa noo dhiman? Labaa noo dhiman oo adawaadkii labalabada ficil jasmi jirtay ka mid a. Laba noocaan soo qaadanay. Wa ama nawcu thalith, nawca saddexaad. Labada noocaan soo qaadan muxuu ahaa? Xarfun biitifaaqin iyo ismun biitifaaqin. Labadaas noocaan soo qaadan, mid xaraf oo laisku waafaqsan yahy waa in, iyo nuuc oo isim oo laisku waafaqsan yahay sagaalay ahayn waan soo qaadan, haddii idaada lagu darana 10. Nooc saddexaad, wa huwa nooca saddexaad maa shay weeye ukhtulifa laysku khilaafay fii annahu ismun, ism inuu yahay, aw xarfun, xaraf inuu yahay. Waa qayb laysku haysto, ma isma mise waa xaraf? Wal asaxu, sida saxiixnimada badanna, annahu xarfun, waa xaraf inuu yahay. Fadalika kaasu xarfun waaxidun, waa hal xaraf. Wa huwa kaasuna idmaa wey. Waa laysku khilaafay, laakiin sida saxiixa waa xaraf. Wa mithaaluhu, mithaalkiisana qowlu shaacir, waa gabyayga hadalkiisii. Wuxuu yidhi: wa inaka adiga idmaa ta'ti, haddaad la timaado, maladii shaygii Anta adiga aamirun bihi dadka aad amraydo, tulfi waxaad ogaanaydaa man qofkii ta'muru aad amraydo iyaahu asaga aatiyan mid la imaanayo inuu yahay. Fiiri, wa innaka adiga id maa ta'ti haddaad la timaaddo maladii shaygii anta adiga aamirun mid amraya aad tahay, waxa adiga aad amraydo haddaad adugu la timaaddo bihi shayga, tulfi waad ogaanee man qofkii ta'muru aad amrayday iyaahu asaga aatiyan asagoo la imaanayaad ogaane. Haddaad dadka waxa adigu aad amrayda adugu aad la timaaddo, walaalayaal masaajidka jamaacada ah lagu tukado aad leedahay, adna gurigaad ku tuke, dadku kaa yeeli maayaan. Laakiin haddaad uga hormarto ood masaajidkii adigu jamaacada tagto, soo ma jeedid, war sadaqada ha la bixiyo aad leedahay, adna gurigaaga aad waxaaga dhigee, dadku kaa yeeli maayaan. Laakiin waa u hormartay, waa dadku waa yeelayaan, soo ma jeedid. Waxa wanaagga oo aad dadka faraydo haddaad adigu samaydo, waxaad ogaanay dadkaad farayday ama dadkaad amraydayna way la imaanayaan. Maxalshaahidku waxa weeye, fiiri, idmaa oo laba ficil jasmiday. Ficilkii koowaad waa halkee? Ta'ti wey. Ficilkii labaadna tulfi wey. Fiiri, ficilkii koowaad waa maxay? Ta'ti wey. Ta'tii ay ahayd, calaamatu jasmihiis waa maxay? Xadfu xarfilcilla. Ficilkii labaadna waa maxay? Tulfi wey. Asna calaamatu jasmihiis waa maxay? Xadfu xarfi cilla. Waa kaasa icraab maanta o dhan baan wadna, waad barateen. Wa ama nawcu raabic, nooca afraad. Nooca afraad maxaan hadda soo ogaanay? Mid laysku waafaqsan yahy inuu xaraf yahay waa in qayb laysku waafaqsan inay asmaa yihiin waa 9, qayb laysku khilaafay laakiin sida saxiix xaraf weeye, hal mida weeye, waa idma. Qaybta ugu dambeeya afraad weye. Wa ama nawcu raabic, nooca afraad, wa huwa nooca afraad maa shay weeye ukhtulifa laysku khilaafay fii annahu ismun inuu yahay aw xarfin inuu yahay aba laysku haystaaba. Wal asaxu sida saxiixnimada badan annahu ismun waa inuu ism yahay. Fadalika kaasuu kelimatun waaxida, waa hal kelima, wa hiya kelimadaasu mahma wey. Waa laysku haystaa laakiin sida saxiixa waa inay tahay waxa weeyaan ism. Wa mithaaluha mithaalkeedii qowluhu alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeya, mahmaa shaygii ta'tinaa aad noola timaadeen, reer banu israiil oo nabi Muuse la hadlaayaan, mahmaa shaygii ta'tinaa aad noola timaaddo nabi Muusow bihi shayga min aayatin aayad xaala uu yahay, litasxaranaa inaadna sixirto darteedna aad noola timaaddo bihaa aayadda aad nagu sixirto, famaa naxnu annagu ma nihin bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya laka adiga. Nabi Muuse mucjizaadka alla siiyay leeyihiin, sixir wey aad la imaanayda, kaana yeeli mayno ay leeyihiin. Marka fiiri, labadii ficil waa maxay? Ta'ti waa ficlu shardigii, jawaab shardigiina waxa weya jumla ismiyuu noqday, naxnu oo mubtadaa iyo mu'miniina oo khabarkiiya. Jumladaas ismiyadaa marka maadaama ay maxalu jasmi dhacday, raabit jumladaasaa la gelshay. Fiiri, jawaab ficlu shardigii aaway? Waa ta'ti. Jawaab shardigii jumla ismiyuu noqday, maadu waa naafiye, naxnu waa mubtade, waxa weeyaan laka waa jaar majruur, waxay ku tacalluqeen mu'miniina, ba'du waa za waxa weyan waxa la leeyahay silatun wa tawkiidun aa la leeyahay, mu'miniina waa khabarkii naxnu mubtadaha khabarkiisi wey, soo ma jeedid? Jumladaas oo mubtadihii iyo khabarka ah ayaa fii maxalli jasmin oo jawaab shardi dhacay. Mithaal kale waa qowlu shaacir weeye, wa innaka adiga mahmaa tucdi haddaad siido, mahmaa zaman malkurd maanta, mahmaa waqtigii tucdi aad siido badnaka calooshaada suulahu wuxuu ku weydiisto, aye calooshii badanaan rabaa kushu, haye daroogadii cagaarneedaan rabaa jaad u soo gad cun, haye sigaaraan rabaa mid dhuuqayaan arkaanaan dhuuqo waa siiday, wax alla waxay ku weydiisato calooshaada haddaad siido, wa farjaka farjigaagana aad siido su'lahu wuxuu ku weydiisto, oo meel alla meeshii shahwa ay u qabataba uu ku shahwo guto, naalaa calooshaada iyo farjigaagu waxay gaarayaan muntaha dami, ceebta meesha ugu dambayda, ajmaca dhammaan meesha ugu dambayda ceebta ayay gaarayaan, ayay gaarayaan. Marka maxalushaahidku waa halkee? Mahmadaas ayaa laba ficil jasmiday. Labadii ficil midkii koowaad waa maxay? Tucdi, tucdi ay ahayd. Calaamatu jasmi waa maxay? Xadfu xarfi cilla. Haye, jawaab shardigiina naalaa weeye, naalaa way gaarayaan wey. Naala, naala waxa weeye waa ficlun maadin, laakiin maxalkaa laga jasminaya, soo ma jeedid? Wa innaka adiga mahmaa waqtigii tucdi aad siido badnaka calooshaada su'la wuxuu ku weydiisto, wa farjaka farjigaagana aad siido su'laka wuxuu ku weydiisto, naalaa way gaarayaan calooshaada iyo farjigaagu muntaha dami, ceebta meesha ugu dambayda, foolxumo meesha ugu dambayda adduun iyo aakhiraba, ajmaca dhammaan.
Tamriinaad walaayo carabkaan marinayna su-aalahan si aad usoo diyaaridaan. Tamriinaad, layliyaal iyo tababaro qofka ardayga lagu tababaro. Cayin, bal sheeg, alafcaal, afcaasha, almudaaricata, mudaarica, afcaasha alwaaqicata dhacday, filjumali, jumlooyinka, alaatiyati imaa doonta. Uma bayin, caddee, almarfuuca, kan la goday, minhaa afcaasha xaaluu ka mid yahay, iyo walmansuuba, kii la kordhigay, iyo walmajzuuma, kii la reebay. Wa bayin, caddee, calaamata icraabihi, calaamadda lagu icraabay. Waa kana: man yazrac ilkhayra, qofkii khayr beera, yaxsud ilkhayra, khayru gurana. Qofkii khayr beero, cilmi iyo taqwo iyo wanaag beera, hadhow khayru gurana. Laa tatawaana, ha ka daahin, fii waajibika, waajibkaaga. Iyaaka, waan kuu digayaa, an tashraba, inaad wax cabtaan kaaga digaa, walxaal anta adiga tacibun aad daalan tahay. Markaad daalanta wadnuun ku dhaqaaqayo, waxba ha cabin, fariiso, naso, kulaylka iyo dhididka u adkayso. Markii dhididku kaa jaba wax cab. Kathratu dixki, qosolka badanu, tumiitu lqalba, qalbigay dishaa. Qofka qosolka badan qalbigiisu waa dhintaa, ma khushuuco, ilahay dartiisna uma booyo qofkaas. Waa wax la og yahay. Qof qosol badanoo qayr ma leh haddaad aragto, waa qayrlaawo, soo ma jeedid? Marka man yucrid, qofkii ka jeesta, can illaahi, ilaahay daacadiisa qofka ka jeesta, yucrid illaahu canhu, alla waa ka jeestaa. In tuthaabir, haddaad ku sabarto, cala alcamali, camalka, tafus, waad guulaysan, hadna waad guulaysan. Man lam yacrif, qofkaan garan, xaqa naasi, dadka xaqa ay ku leeyihiin, caleyh, korkiisa, lam yacrif innaasu, dadkuna ma gartaan, xaqahu, xaqiisa, calayhim, ayagoo kuleeyihin. Dadan xaqa dadku kugu leeyihiin garan, ayaguna xaqad ku leedahay garan mayaan. Aynamaa tasca, meel alla meeshaad u degdegto, tajid risqan, biilkaaga waa ka soo heli. Dad un dhaqaaqdo, ilaahayna tala saarato, aye, risqigaaga waad ka soo heli. Xayumaa, meel alla meeshii, yadhab uu aado, alcaalimu, qofka caalimkaa, yaxtarimu nnaasu, dadka mu'miniinta waa xushmaynaya. Annaasu asha ku jirta cahdiya, dadka mu'miniinta ayaa ixtiraamaya caaliminka, laakiin qofka oo waxa weya daalimka, mujrimka, caalimka waa ihaanaysana. Laa yajmulu, ma qurxoona, bidilmuru'ati, qof sharaf leh, an yugsira, inuu badiyo, almasaaxa, kaftanka. Qofka sharafta leh kuma fiicna inuu kaftanka badiyo, waa inuu kaftankiisu yar yaho marmarya. Xishood laa waad iska noqo dad iska kaftan badan tahay. Kaymaa takuunuu, si alla sidaad noqotaan ayaa yuwalla calaykum, madax layna kaga dhigay. Saad noqotaana ilahay madaxdiina ka dhigay. In tadakhiri maala, maal haddaad meel dhigato, yanfacka, aduu ku anfaca, hadhow tuugsiga iska dayna. In takun, haddaad noqoto, muhmilan, qof dayaca waajibaadkiisa, tasu xaaluka, xaaladaadaa xumaan. Mahmaa tubdin, shay kastood qarido, tudhirhu, waxaa muujin doonta, al ayaamu, maalmaha. Laa takun, ha noqonin, mihdaaran, qof xumaanta iskaga hadla. Mihdaarka qofka dembiga iyo xumaanta iskaga hadla wey, oo fatashqaa, aad markaas ahlunaar noqoto. Haye, intaas waa miday aheed. Su-aashaana fiiri: adkhil, geli, kula ficlin, ficil kastoo, min alafcaali, afcaasha ka mid ah, almudaaricata, mudaarica ah, afcaasha alaatiyati imaa doonta, fii halaati jumalin, saddex jumlo geli, bishardi an yakuuna, waa inuu noqdo, marfuucan, mid la goday, fii waaxidatin, mid waaxidadaasoo minhaa ka mid a afcaasha, wa mansuuban, jumlooyinka dhe, minhaa, jumlooyinka ka mid a, wa mansuuban, mid la kordhiga waa inuu yahay, fi thaaniyati, jumlada labadood gelido, wa majzuuman, mid la reebay waa inuu yahay, fi thalithati, jumlada saddexaadood gelido. Tazrac, tusaafir, tazrac waad beeran, tusaafiru, tazracu waad beeran, tusaafiru waad safrin, talcabu waad cayaarin, tudhiru waad muujin, tuxibuuna waad jeceshiin, tashrabiina, gabar yahay waad cabin, tadhabaani waad tegaydaan, tarju waad rajaynaa. Waa kaasaa yuhdii, waxa weeyaan waa yahdii dheh, hadal oo iska hadla, hadal aan miisaanayn. Waxaa la yidhahdaa hadalka qofka iska daldalaya hadalka, sida wax waalana kale, kuwa midka waalan dariiqan maala fajabajaba iskale, kaasoo kale la yidhaha yahdi, waxbuu iska daldalin dheh. Tardaa, raalliyaad noqon. Su-aasha kale: dac, dhig aa lagu yidhi, fii kulli makaanin, meel kastoo, min alamaakini, meelaha ka mid a, alkhaaliyati, bannaan, fi lamhilati, mithaalada, alaatiyati imaa doonta, adaata shardin, adaatu shardi dhig, munaasibatin, munaasabatan oo munaasib u ah. Tuxdir, haddaad timaado, yaxdur aquuka, walaalkaa imaan. Takaf, haddaad cabsato, tudhir afcaaluka, afcaashaada muujin. Haddee kalaamku saas nadiif kumaan, adaa lagaa rabaa inaad wax ka dhiman soo dhamaystirto. Tusaaxib, haddaad la saaxiibto, usaaxibanna waa la saaxiibin. Talcab, haddaad cayaasho, tandam, waad shanlaayin. Tadhab, haddaad tagto, adhab macaka, waa ku raacin. Tudaakir fiihi, haddaad akrido, yanfacka, aduu ku anficin. Ay, adaa la rabaa inaad soo dhamaystirto hadalladaas, soo ma jeedid? Hadal isku aadan maaha, soo ma jeedid? Su-aasha afraad: akmil, dhamaystirin, aljumala, jumlooyinka, alaatiyata imaa doono, biwadci ficlin mudaaric, ficil mudaaric waa inaad dhigto, munaasiban oo munaasiba. Wadbit, shaqalna, aakhirahu, aakhirkiisa waa inaad shaqashaa. Haye, in tudnib, haddaad dambowdo, adaa laga rabaa inaad soo dhamaystirto. In yasqudi zajaajo, dhala hadday dhulka kusoo dhacdo, adaa laga rabaa inaad dhamaystirto. Haye, Mahmaa tafcalu, shaygaad samaydaan, aya insaanin, qof kastoo tusaaxiib aad la saaxiibto. In tadac ilmilxa, cusbo haddaad ku riddo, filmaai, biyo, say noqonayan adaa lagaa rabaa. Aynamaa tasir, meel alla meeshaad u socoto. Kayfa maa yakun ilmaru, qofku si alla siduu noqdo. Man yazurnii, qofkii soo booqda. Ayaana yakun ilcaalimu, waqti allo caalim meel joogo. Annii yadhab, annaa yadhab ilcaalimu, meel alla meeshii caalim aado. Annaa yadhab ilcaalimu, caalim meeshuu aadaba. Haye, kawin, ka samee, min kulli jumlatayni, laba jumlo mutanaasibayn, isku munaasib ah, oo min aljumlooyin, min aljumali, jumlooyinka ka mid a alaatiyati imaa doona, jumlatan, jumla ka samee, mabdu'atan, lagu bilowday, biadaati shardin oo tunaasibuhumaa u munaasib ah. Jumlooyinkan laba laba jumlo isku saaran yihiin, laakiin iskuma aad aadana. Adaa rabaa inaad isku aadido. Tantabi, haddaad ku baraarugto, ila dersi, casharka. Tumsik, haddaad qabato, silka alkahrabaa, korontada xariggeeda haddaad ku dhegto, wixii kaa raacadaa ka jawaabi. Tasil bisurcatin, degdeg ayaad ku gaari. Tastafid minhu, waad ka faa'iidi. Tarkab sayaaratan, baabuur haddaad korto. Tascaq, waad dhimane. Meeshii u munaasibkeed adaa raba inaad geydo. Tuqliq, haddaad xirto, nawaafida xujratika, qolkaaga daaqadihiisa. Tu'addi, haddaad gudato, waajibaka. Yasqud ilmadaru, roobaa soo dhici. Yafsudulhawaau, hawadu way fasahaadi. Yafus, qofkaas wuxuu ku guulaysan, biridanaasi, dadku inay raalli ka noqdaan. Iftax, fur, almadallata, dallada fur. As'ila, halkaana bal su-aalahan ka soo jawaab. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayay tanqasimu, u qaybsamta, aljawaazimu? Ma hiya aljawaasimu, maxay tahay jawaasimta, allatii taasoo tajzimu, jasmida, ficlan waaxida? Ma hiya aljawaasimu, maxay tahay jawaasimta, allatii taasoo tajzimu, jasmida, ficlayni, laba ficil? Bayin, caddee, alasmaa, asmaada, almuttafaqa, ee laysku waafaqsan yahay, calaa ismiyata, isminimadeeda. Walxuruufa, xuruuftii caddee, almuttafaqa, ee laysku waafaqsan yahay, calaa xarfiyata, xarafnimadeeda. Min aljawaasimi xaalay ka mid yihiin, allatii taasoo tajzimu, jasminayda, ficlayn. Mathil, u mithaali, likulli jaasimin, mid kastoo wax jasmiya oo yajzimu, jasminaya, ficlan waaxidan bimithaalayn. Wa mathil, u mithaali, likulli jaasimin, mid kastaoo jasminaya wax, midkaasoo jaasimkaasoo yajzimu, jasminaya, ficlayni, laba ficil, bimithaalin waaxidin, hal mithaal u mithaali, mubayinan, adoo caddaynaya, fiihi, dhexdiisa, ficla shardi iyo wa jawaabahu. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarik calaa nabiyina Maxamed.
Shiikhu annaa maba sheegin bashaarix misaalkeeda iskaga tegay.
Haa, anna casharka dambaan ku sheegaynaa, waqtigiyaa naga dhamaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Ya.